Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay kormeer ku tegay lix wasaarad oo kamid ah wasaaradaha Puntland, isagoo isla maantay xarigga ka jaray kaydka qaboojiyaasha dawooyinka ee Puntland ka oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeerka uu ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo haweenka. Waxaa ku weheliyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda dhexe iyo Puntland, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay howlwadeenada iyo wasiirada wasaaradahaasi oo tilmaamay in dhammaan xarumahan wasaaradaha lagu dhisay barnaamijka dibudhiska Puntland, ka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku ammaanay shacabka iyo maamulka Puntland.
Markii madaxweynuhu maanta waday uu isoo tusay mashruuca dowladnimada Puntland oo lagu dhisay isku tasho, waxaa muuqatay in horumar weyn aad samayseen, wasaaradihiinna iyo jidadkii aad ku dhisateen maskax iyo xoolo ay leeyihiin shacabka reer Puntland.